Bismillaahi, waa iga daadan lahaa. Allah, cuntadayda maanta waa khasaari lahaa. Hi guys, waa idin salaam, isku soo noqod wanaagsan. Maantay routine miyaa, vlog miyaa, waxaa idin duubaa idinka iska qaata, ma fahanteen? Meeshan waxaa iiga shidan podcast. Guys, waxaa rabaa commentiga inaa iigula wadaagtaan. Podcastigan wuxuu soconayaa 2 saac. Waa podcast aada u muhiima. Haddaa jeceshiin inaa idiin soo turjumo, iisoo sheega. Mawaadiicda aan isbuuc hal mar idiin soo daynaya baan kusoo daraya. Podcastiga waxaa la mataqaanaa maxaa sababay inay calaaqooyinka fashilmaan. Wuxuu soconayaa 2 saac. Waxaa hadlaya doctor oo calaaqaadka iyo waxyaabahaas iyo guurka iyo ka bartay oo shahaado u haysta, takhasus u leh. Waxaa la dhahaa Doctor Khaliil Zayuud haddaan khaldaneen. Dadka Carabiga yaqaana ku qora. Wallaahi laba podcast yuu bixiyay. Kii koowaad baa hadda daawanaya, kan labaadna waa daawan doonaa. Kan labaadna magaciisa waxaa la dhahaa sidee ku ogaanaysaa inaad guurka diyaar u tahay. So haddaa rabtiin iisoo sheega, waa idiinsoo turjumayaa. Soomaali ahaan baa idinkugu soo qulaaseyn doonaa. Adiga 40 daqiiqa xataa iska socdo, dhib male. Muhiimadda waxaa inaa ka faa'iidaan. So iisoo sheega haddaa rabtaan, waa idiinsoo turjumayaa. Dadka Carabiga fahmayana toos u taga, soo daawada. Dadka reer Carabiga ahayna, I am here, anaa jooga, iisoo sheega. So maanta maxaa idiin wadaa maantay? Ovenka halkan iigu shidan, sug idin tuse. Waa kaasa, hadda waa soo kululeynayaa, kululeys baa ku hayaa. Then waxaa rabaa inaan geliyo. Intaa waxaa kusoo diyaarsaday. Bismillaahi, waa iga daadan lahaa. Allah, cuntadayda maanta waa khasaari lahaa. Halkan maxaa ku jira? Chicken iyo baradho iyo yaanyo iyo basal iyo karooto baa isku soo jarjaray. Guys, ma aaminaysaan chickenkan badan maxaa maanta u karinaya? Mataqaanaa chickenka maalin dhaweeta aa soo gaday, intaan iska geliyay talaagada baa ku ilaaway. Soo maanta isira xabad lasoo bax. Soo maantuuba expire date-giis ku egyahay, maantuu dhici rabaa. Soo laba xabo, hal xabadaa kariya, hal xab inaa ka tagay noqonaysa. Hadduu mar expire garoobana mala cuni karo. Soo waxaa go-aansaday inaa isaga dhan qabto, aan geliyo meeshaan, aniga gabadha isla cunno, ma fahant? Soo hadda wuu u damay, waxa dhan waa isku soo diyaariyey. Uf baa soo sii biyo, maraq yar baa ka bixiyey. Dan halkan aan gelinayaa. Chickenka wuu hufaysan yahay. Chickenka already hadda mataqaanaa, halkaasaan geliyey already. Hadda chickenka waa biyaha huf kusoo siiyey, baradhadana hufaa soo siiyey oo waa basasha wax yaraa u dhiman. Soo maxaa sameynayaa? Sug idin tuse. Halkan waa inta temperatureka, halkaana waa hoos iyo kor. Hadaa rabti inay u daarnaato baasheeda saan ay u eg tahay. Meesha tanna waxa waaye timeka. So waa hoos baan u dhigayaa because already wuu diyaarsan yahay. Bes waxyar luu rabaa kululeysa, kor hoos waa u daarnaanaysa. Waqtigan waxaa u geynayaa, I think, 15 daqiiqa meelahaas, because already wuu bisil yahay. Adi 20 iskaga dhig, laakiin waxa uu dabka u yaray, dabka u yareynayaa. Waxaa uga dhigay halkan waxaa 160 baa u maleynaya mise 100, 170, intaa deeta 150 waa maleynaya. So waa kaasaa, guys. Marka intaasaa idinka update gareynaya. So haddaa rabtaan podcastigaas iisoo sheega. Wallah aniga aad ba u jeclaa podcastiga. Ma arkaysaan? Wuu ii shidan yahay, waan daawanayaa. Halkaana maraqii aan kasoo bixiyey chickenka baa ku jira. Bariis cad maadaama aan ku cunayo hadha, waxaa rabaa maraqaas inaan kor kaga darsado. Waakaas. Ani waxaa jeclaa markaan bariiska cunayo, ma aragteen, inuu dhacaan leeyahay. Dadka qaleelka jecel miya, bariis cad haddaa karsanayo dhacaan inaa u yeelaa rabaa, fahanteen? Marka waa kaasa. Commentiga dhan kusoo qora haddaa rabteen. Noo soo turjum, noo soo turjum, waa idiin soo turjumaya. Muuqaalka xiga saan soo dhigaya, because already wiigii hore idiima soo dhigin mowduuc. Mowduuc inaad duubaa rabay, ma duubin. So haddaa rabtin iisoo sheega, insha Allah. Akaasa. So ugu dambeyn waan soo baxay. Bahashaas aa arkaysaan waa macsaro. Gabar baa walaa ila soo xiriirta anoo macsaro raadinaya oo dhahay macsaro ayaa Soomaaliya kaaga soo qaada bitrbaay, macsaro wadankee taalaa, halkaa halkaa ka doono. Maba ogeenba.
Jafaayr macsarada waa ugu dambeyn, gabadhan waa ugu duuga, anigana cuntada waa ku darsadaa baa ku dhahay. Canjeelada subaxdii oo kale canjeelada waa ku quraacdaa. Soo weelkii yaraa halkan ii yaala waa intaa kur mara salaad. Anigu waa necbahay in mara salaad iyo dhar iyo waxaas weel lagu dhaqmo, ogtahay way kaa nijaasoobaysaa, hadhow kuma tukan kari. Soo wixii baa intaan tafta gelgeliyey baa weelkii yaraa ii yaala intii igu jirtay alaabteedii yareed aan diyaariyey. Meesha ovenka baan yiri weelkan yarkaa ku yaala iska dhaq, because aniga ma jecli weel inuu meesha yaalo. Weliba hadaa maalintii dhaqan, xataa habeenkii inaan weelka meesha ka dhaqo waa jeclaa, because haddii weel meesha ku yaalo, Malaysia wadankan waxay leedahay cayaano yaryariisa oo taqsina aan ahayn, yacni taqsigooda si kale u egya, wax cayaana yaryariis baa imanaya, daaqaduhuna kaaga soo gelgelaya iyo bahalo ayaa imanayso. Waa inaad iska dhaqdaa, iska nadiifisaa, meeshaada nadiif ku ahaataa. Weelka yaraa meesha ii yaalay waa waxaan ku iri waa waxaan kasoo siinayaa muf, waan ku iri gacanta iska marinaya. Marka meesha gacanta mariyoon dhaqo, meesha aan ku dhaqa iyo meelahaasna waa iska tirtirayaabaa ku iri. Guys, macsarada way fiicantahay, ilmaha yarka way fiicantahay in loo daliigo, laakiinse Malaysia markaa ilmaha macsaro u marisid, maaragta korkana aad ka marisid, waxaa ku arkay kulayl, wuu gubanayaa ilmihii, because saliidda waa kulushaa. Waa inaa ay sii u shidaa, waa inaa isla markii ama markaa u qabeynayso kale maaragtay aa u marisaa oo aa ka dhaqdaa, markaasi aada u fiican tahay. Inta kale saliidda babyda u mariyaa, because saliidan oo kale waa culustahay mogta, wayna adag tahay. Hadaa u marisid hadhow ilmihii dhan wuu gubanaya, saasaa dareema, ma aqaan. Soo weelkii yaraa meesha ii yaalay baan soo dhaqay. Baashaas yar waa baasha aan wax ku jarjarto, waa soo nadiifiyey. Meesha yareyd oo aan wax ku dhaqayo ku nadiifinayay baa marada mariyey, waa soo tirtiray. Marka maanta waxaa sameynayaa gabadha yaraa u qabeynaya, because labadii maalin ee lasoo dhaafay talaalkii wixii lugteeda waa ka baqay, waxay tiri ama ka danqisaa. Marka maba taabaneyn, waa u tirtirayay bas. Marka biyaheedii baa halkan ugu soo diyaariyey, beeshinkeedii dharka loo gelin lahaa. Kaas waxaa usoo gada maalinta sameyneynay photoshoot-ka, lama ekeen. Hadda maasha Allah wuu lasoo ekaaday. Marka gaas waxaa idiin sheegaa, ilmaha qabayska badan uma fiicna. Wiigii oo kale 2 maalin, 3 maalin bes ha looga qabeeyo. Bariiska ma bariiska shala diyaarsada koostay gabadha samaysay, ana ukun yaraa u samaystay. Ukunta yareed markaa u sameeyey, moos yar ayaa xabadi xabadina waa kaasaa, waa kusoo samaystay. Meeshaana salaadii duhur la gaaray, salaada duhur baa iska soo bixiyey, shower baa ana soo qaatay. Maleeshiya maalmahan kuleel baa ushida, Ilaahay salaada naga aqbal.
Guys, ugu dambeyn shower baa soo qaatay, salaada iska soo bixiyay, nuunada shower baan siiyey. Anaga dhan waxaa ku dhahay hadda fresh baan ahay, sama markaad iga soo fiirisa, fresh baa ahay. Qadadeeda waa soo diyaarsaday. Waa cuntada ugu fudud aa samaysan karta hadduu oven ku yaalo. Wax dhan waa isku dardaraysaa, xawaashkooda ku daraysaa, ovenkaa gelinaysaa. Bariiskaaga cad, bariiska cad ani shala baa samaystay, ii yaala, waa kulaystay bas. Iyo sharaabka favorite-ka. Waaw, ku dhahay umun hadaa tahay oo keligaa ku nooshaha qurbe oo maalintaas kaa hayn cunto inaad jika gashid iyo wax iyo intaa yarta kusoo tuuro, ma fahante? Chickenkaada qabso, baradhadaada, waxaa dhan, yaanyada kulli, waxa xabaashi ay haysato dhan isku dardar, taa u geli, ma fahanteen? So waa kaasaa maanta routine-ka yarkaa. Waxaan isiri bal uga tuur asxaabtaada iyo muuqaal la-aan laba habeen isku xigto. Hadda kadib go-aanama gaaraba, sama fahmin? Marka waa kaasa, insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaal ka heshaan. Gaarigeeda ku ciyaaraysa. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ka heshaan. Haddaan sii wadana waa arkay, haddii kalena waa kaas.
So maadaama aan bisha markay dhammaato gabadha iska fasixi doono, waxaan rabaa marka inaan training gareeyo, inaan keligay wax qabsado, inaan wax sameyn karo. That's why baan howsha u qabanayaa, ma fahanteen? So muuqaalka haddaa intaan soo gaartay, naga ilaabo subscribe, like, comment-iga ra'yigaada noola wadaag. Peace out, love, bye bye. Jannada noo balana.